Waa run. Laakiin lacagta iyaga waxaa laga xidhay, hadda laga xidhay markii lagu yidhi dastuurka samaysta, ayaa waxaa lagu yidhi ilaa dastuurka dhammaystirataan lacagta laydinma siinayo.
Dastuurkiina wuxuu ku xidhmay Somaliland buu ku xidhmay.
Dastuurkana ma dhammaystiri karaan.
Somaliland buu ku xidhmay.
Somaliland baa ku xidhan, ama waynay ka saaraan ama waynay ku daayaan. Hadday ku daayaanna inagaa saxeexna laga rabaa. Lacagta hadda taalana waa 2 bilyan iyo waxaasoo weeye. Marka bishii afraad baan jeclahay inay ahayd mise bishii saddexaad sanadkan waqtigii laga xidhay. Weli waxaan jeclahay inay bishii afraad ahayd. Marka taa weeye tay u carcararayaan hadeerto ay xisbigan Wadanina rabaan inay soo qaataan. Marka miyaa loo furay? Anigu weli maan maqlin in loo furay. Inaan waco Muqdisho soo wareystee.
Aniga qof bay sheegeen, aniga qof bay sheegeen.
Anna haddaba beraan soo hubsanaya warkaa. Maxamed baa isaguna hadalka leh.
Marka Arrinkaa welibana aad baynu usoo baadhanahay in welibana arrintaasi Jabuuti arrinta ka dhacday bay arrimaha ka dhacay bay ka mid tahay baa laygu yidhi.
Anigu Muqdisho haddii loo furay waan beraan soo ogaan karaa hubaala 100%.
Welibana
Anaa beri qof wacayo soo hubsanaya.
Welibana Arrinkaa dib arrinkaasi waa arrin xasaasi, welibana Munay aad baan usoo baadhi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawow Maxamed Ownader.
Sidoo kale Maxamed oo ku soco.
Muna, inaad waan ku salaamay beryahaas baan ku salaamay ninkaa Marabsiya News buu si barbaar soo qaatay ilwaada inaad arrin ku
Aad baan kuu salaamay.
May walaalo.
salaamay.
Maaha, Arabsiya maaha.
Niman magaciis baan waa isugu jirnay, magaciis baan long time ii bedelay, mogta u bedelay. Anyway, iyo Libax.
Ha Somaliland Media baa u qornaan jiray.
Ah, Soomaali taasaan u jeedaa.
Somaliland Media ugu qornaa jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad may isugu jirnaa. Dee magaca waan gar codkiisaan gartay, magacaasaa u bedelay. Waan salaamay.
Waa GB un, waa GB-gii un.
Waa GB.
Weliba waa Arabsiyadii un.
Waa Jibriil, waa isku jeeniye, waa isku jeeniye.
Waa isku jeeni, waa isku jeeni. Maxamedow, waan kuu baahnaayo, luuqan kaala soo hadli. Ku socda.
Ilaa mar dhaweetana meel baan anigu waan soo gala, meel dhow waan ku soo diray waaye, luuqa igala soo hadlay waaye inaad waaye waan ku soo gala, waan iskugu jirnaa haddee waaye. Waan islaamaya marka hore ilwaada inaad ardan ku salaamayaa dhammaantiin dee.
Waan kaa qanqalaa, soo dhawow.
Inaad waxa anigu aan maanta aad uga biyo diido horta haykalnimadii iyo dowladda haykalkii wanaagsanaa ee aanu ku soconay Muuse Biixi waday horta si wanaagsan buu u wareejiyey oo maasha Allah, iyo Cabdiraxmaan ugu wareejiyey. Number one markaynu wanaagga Somaliland eegino. Second, dee 3 wiig baaba ka soo wareegay, laakiin is araggiisa isaga Ciro iyo Muuse waxay is yidhaahdeenba kulley wax wanaagsan bay isku ogyihiin, I hope so, oo dee si wanaagsanna uu warka ka dhargiyey siduu howlaha u sii waday, dabeedna Cirona uu qaatay markaa dabeedna inuu si aanba qaadaan bay ahayd anisay la tahay. Laakiin dee dowladdan ma garanaysaa iminka ninkan ilan markaynu madaxweynaheena eegno Muuse dee hadduu meel kasta tegayo dee waxuu diran jiray wasiirkiisa arrimaha dibadda, waana haykalka dowladda oo ninuu isagu mas-uul ka yahay oo uu diranayo wasiiradiisa ku jira oo u xil saaray arrimaha dibadda ayuu odhan jiray halkaa iyo halkaa tag oo kasoo biya halkaas iyo halkaa dee iga soo warkeen. Howluhuna saas awalba u socda, adduunkiina waa caynkaa. Laakiin dee Maxamed Kaahin ama kii kale xisbiga Kulmiye inoo han jire, muxuu ahaa haystay, muxuu ahaa wakiil xisbiga, afhayeenka xisbiga, dee meelna weligii umuu diri jirin. Laakiin waa maxay imka sababta imika madaxweyne Ciro wasiiro xula ayuu soo magacowday? Wuxuu dooni ha ahaadaan wasiir mid arrimaha dibadda jira, wasiir kaluu magacowday, dee maxay u shaqo geli waayeen? Waa maxay imka sababta uu waqtigan xaadirka ninkan muxuu ahaa Xirsi uu Jabuuti u tegay ee loogu shaabadeen ee Xasan Sheekh maxaa meesha keenaya, dadkan ula kulmaya? Waxa haykalkii dowladeedba meel bay kaga dhacaysaa, teenii hore meel bay kaga dhacaysaa, tan Cabdiraxmaan aan saylata kaga meel dhacaysaa. Haddaanu Cabdiraxmaan loog yahayna dee waa arrin kaloo dee shacabka Somaliland waa inuu shakiga ka saaro weeye, uu ka shaafiyo idhaaho dee saas waxaa jira waana dirtay. Haddaanu dirinna dee ninkan muxuu horboodayaa? Awoodda se siisay inuu Xasan Sheekh intuu ka soo dego Jabuuti uu isaga kula kulmo, waa maxay awoodda intan leegi? Midda labaad waxa weeye Muuse Biixi inagu inoo gadaboobay keligii shakhsiyaad Jabuuti iskuma nicin oo dee isaga iyo in Cumar Giliciis ka xigtaa ma jirto haddii si loo eego saaxiibo lilaahiya kowdhe. Laakiin marka cidda uu godoboobay waxa weeye waa 6 malyuun iyo badh ama 7 million Somaliland darisa destinygooga, aayatiinkooda iyo meelmarintooda ayuu godoboobay. Waana sababtii uu in Cumar Geelle yidhi yani dhabarka ayagu iga toogtay, oo dee inuu ka toogtaa ma ahayna, wuxuu yidhi ujeeddadu waxay ahayd interestigaaga iyo kayga ayaa jiira. Dabadeedna Somaliland 7da malyuun ayuu godoboobay. Waxaas markaas inagoo sidaa Jabuuti u kala tagnay oo inaga darteena u kala dhaqaaqnay, waa maxay sababta iminka waqtigan xaadirka uu Xirsi Ugu tegay meesha, ujeedadiisu waxa weeye, ma wixii madaxweynaheenii hore uu soo sameeyo dhan ee uu Somaliland meel kasta uga dhacay ayuu ka dhigaya barkumataal iyo hal bacad lagu lisay oo ay ka dhigan tahay. Aniga waxaan u sawirmay, ila sawirmayaa inuu leeyahay wixii Muuse sameeyo dhan waa qalad, annagaa saxayna. In Cumar Geelow arrimihii aad doonaysa oo dhan, Berberadaad doonaysay aad lahayd yaana shaqaynin oo geeri baan ka xiga, waa kii muxuu ahaa Somaliland Media imka hadalkiisa ku darsaday, waa caynkaas oo geeri buu ka xigaa inay Berberi siraadanto. Dee ujeeddada aduu Xirsi oo u tagtay waxa weeye Berberi Berbera hoggaankaan u goynaynayo, sidaad rabtay baan samaynaynaa. Waa maxay sababta iskiin tusaysaa iminka waqtigan xaadirka ee negotiation ad wada geli kartaan nin aniga torrey ayla raadinayay oo noloshayda 60 malyan cunaha ku dhegan iyo Xasan oo isku weheshaday inuu aniga Jabuutoo cadow iga dhigatay inaan anigu meel cadowgiisa ugu tagaa? Maba arkay aragtida aniga geenaysa. Labadan madaxweyne aanu dooranay, muxuu ahaa, Muuse iyo madaxweyne Ciro, waxa weeye isku mowqif waa inay ahaadaan. Destiny-ga Somaliland iyo aayadka taliska Somaliland ayay ilaalinayaan. Waxa weeye markuu ku wareejiyay, waxa weeye waa heshiiskii, mowqifkii iyo heshiiskii aan la galnay Etoobiya. Haddii aanay nasiibku igu simi waayey inaan soo saxeexo, dee adigaan kugu wareejiya howlaheedii iyo halkii kasi anba qaado saxeexana aduu Ilaahay kuu qore soo saxeex oo Cabdiraxmaan guushaa soo hooy bartanka taaliyan aan sii dhammayn kari waaya, adigu Ilaah kuu qore sii dhammee. Waa maxay sababtan aad ilaa xilligan aad dhinacna ugu dhaqaaqi lahday, wasiirkaaga reebaha dibadda dhinac ugu diri laaday? Anuu midka iga daadegi la waa caynka. Hadduu iminka ninkan Xirsi markuu soo noqdo Somaliland uu caddeeyo wey, dad baa lahaa wuu dalxiis tegey, wuu dalxiis tegey, waxaas ruwaayad maaha. Ama hadduu dalxiis tegey waa isaga u taala, laakiin hadduu arrimo dowladeed u dhaqaaqo ama madaxweynihiisu la ogyaho, dee wuu ku dhiiraday. Haddaanu la ogeyna, dee haykalkii dowladnimo way kala dhantaalantee, dhinac hasku beega, dhinac hasku raacaan oo madaxweynuhu dee cidduu howlaha u dirsaday ha u saaro oo ninkan ha idhaahdo dee ka fadhi oo adu xisbigaad haystaa fadhi halkeeda. Anu markaasaan kaga baxayaa. Laakiin Somaliland in loo tashaday, laba nin oo inoo tashado, in Cumar Guuleed number one ka yahay iyo Xasan, in labadaasba inay noo tashadeen, inaad adigu meel ay inoogu tashanayaan inaad u tagtaa oo tidhaahdaa wixii Muuse uu xidhxidhoo dhan ayaan raalli ka ahay, kaalay ila soo fadhiista miis. De waxay nagu tahay innaga Somaliland nacasnimo iyo sharaf dirid iyo haykalkii dowladda ee Somaliland iyo heerkay taagnayd iyo levelkii ay taagnayd ayaa taxadka geysay. Taasina ummadda reer Somaliland ayaan u caddaynaya inaan raalli ka ahayn oo aanay raallina marna ka noqon karin iyo mowqifkii ay ka taagnaayeen Somaliland iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Jabuuti heerkay naga taagnayd iyaan ka taaganay. Inaan anagu is hoos dhigno, hoos isku soo dhigno, idhaahno labadaas siday doonayaan aynu ku soconaynaa, inama qabato. Dad Somaliland nahay, 34 sano ayaynu xoogaysanay, khibrad iyo wax kastaba adduunka la yeelanay, adduunkii oo dhan baynu la jaan qaadnay. Muxuu ahaa, Maraykanka u dambeeyay ayaa maalmaha idinkaa hadal haya. Hadduu Ilaahay ku simo oo ayba suuro gasho uu imka Ilwaad waxay tiri shiki yar baa ku jira xagga Trump ama hawlihiisa, laba su-aalaad baa ku jira, waa dhici karta. Laakiin aad waxaa anigu aan kaaga yara duwanay waxa weeye Etoobiya halkii aynu isla taagnayna Muuse wada taagnaayeen ayay taagantay weli. Laakiin hadduu Maraykanku ku soo biiray, uu markuu xumxumtan maqlay isaguna waan dhinacayga waan ka taageeraya, anugu ma arko wax dhibaata, laakiin waxaan uma arkaa inay sii xoogaysanayso aqoonsigeenu, adduunkana kusii baahayo, maalinba maalinta ka dambaysa wadamba wadan usii dhiibayo. Insha Allah hadduu Trump innaga arrinkaa inoo ku dhiiradana, dee meel ay kasoo noqotaa ma jirto, da lagu kala yaaco. Somalilandna way jiraysaa, Itoobiyana wata raalliba kasii ahayd oo waabay kusii farxaysaa. Dee Soomaaliyadan iyo Jabuutina halkaasaynu ka kala dhaqaaqna, dib dambe aan u wada kalaabnaana ma jiro. Laakiin iminka ujeedooyinka aynu Jabuuti u tagnay.
Etoobiya laakiin Maxamedow, ma ogtay qaabkay aqoonsigan usoo dhigtay inuu qaab qaldan yahay oo xataa kaa in laga dooda ay tahay oy Somaliland ay diiday tiraahdo qaabkaas anigu uma raba ictiraaf iyo nadii aqoonsatay toona, sababtoo ah anigu ma ihi maamul Soomaaliya ka mid ah, dowlad maxaan ku raday Soomaaliya kasii mid ahayd iyo imikana kamida ma ihi. Markii horena aniga adduunku ogaya inaan ahaa Somaliland, maxaan ku raday, aan ka madax bannaan Soomaaliya anagu aan
Etoobiya maaha dhe, Maraykanka dhe.
Maraykanka dhe, Maraykanka dhe.
Ah, Maraykanka, Maraykanka. Maraykanka. Inay arrintaa laga hadlo markaa meel hayn oo siyaasiyiintuna ka hadlaan ay warqadda ay diidaan ay bedela, wax ka bedela.
May waa kuwa May, waynu ka bedeli karnaa, laakiin waa la sixi karaa halka, waa la sixi karaa.
Ku aqoonsada Somalilandtii 60-kii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa la sixi karaayo, waa la sixi karaa halka, waa la sixi karaa, laakiin
Walaa Liibaane waan ka xumahay inanka hadal lamaan hadal lamaynu siin.
Ilaa aad iyo aad usoo noqon karaa. Waxa kuri waa runtaas, waa la sixi karaa, laakiin Maraykanku waa wadan weyn oo soo jireena, uu ogyahay taariikhdeena Somaliland iyo markaynu UN ta tagnayba uu iska ogyahay. Itoobiyana sidaad sheegtay.
Wasiirkii arrimaha dibadda hore imika ee Ethiopia lahaan jirta waa kii UN kaga dhawaaqay iyo Abiy Axmed bel 26kii June 1960gii xadkii Somaliland ay lahayd ayuun baan anagu respect siinana. Taana waanu ognahay Somaliland jirtay, ayna hadda aynu haddii ay dib ula soo noqotaan tii baanu respect siinana. Wax Soomaaliya kaga shuqul leedahay ma jirto. Taasaa innaga ina sii xoojinaysaa. Maraykankuna sidoo kale
Iyagii xataa weydiiyeen, ictiraafka ugu weydiiyeen, ku dhadhan adigu warqadaadii aad aqoonsiga ku heshay amba ciddii ku aqoonsatay noo keenayo iyo Talyaanigu muxuu ahaa aqoonsiga ku siiyey.
Waa taa sheegayso, waa taa sheegayso.
Iyaga taas Ingiriiska waa la hayaa, waa maxmiyadda Ingiriiska, dhulkii uu maxaan ku radaaye anu ku aqoonsaday iyo dhulku xuduudka uu mariyena waanu waa kana waanu kaas anagu ku ictiraafsanahay Somaliland. Adiga laakiin iyagu weli tiibay ku maqan yihiin.
De waa taa sheegayso, waa taa sheegayso. Aad iyo aad, waa taa sheegayso. Waa kii Xasan Dawakheed ee Talyaaniga tegey, waa markuu lahaa Talyaaniga ku lahaa beerihiin iyo wixiin iyo dhaweyn sugayaan soo noqdo. At the same day waa maalintuu lahaa waraaqdii aad 60kii markaad iga tagteen wax waraaqa ma igaga tagteen. Waa kii dee soo raadin oo Talyaaniguna ku yidhi dee adeerna waxa kuma hayna Somaliland tiisi baad ku fadhidaayo. Arrinku saasuu haayay. 10kii saneed alamiitada sameynaysayna waa idinkii Somaliland markay nii timiday dee idinku isku biiro bartankay ku dhammaatay. Aan wax waraaqo official oo documentiyo ku yaalo archiveka rikoodhada adduunku aan kuu geliyey maba jiraba. Ee hadda wiqin waa markuu lahaa kaale beerahaagii kusoo noqo, waa maalmahaas ahayd. Marka waa la isaga daba yimid oo meeshan UN tahay ku fadhiyaana waa magaceena, waa Somali Republic oo aan isku darsanay. Waa run weeye, waana la isaga daba yimiday. Waxaana caddeeyey 2005 kii muxuu ahaa African Unionku markii ay arrimaheenu soo xoogeyseen, waa kii ay waraaqda soo saareen yidhaaheen kursigan Soomaalida ay fadhidaa waa kii Republic Somalia ay ku qorantay, waa kii Somaliland 60kii ay ku qaatay Britishka ay ka qaatay. No more, no other documentary kaloo yaallaa ma jiro. Marka waxa weeye waqtigan xaadirkan waxaan leeyahay waddankan Jabuuti iyo Soomaaliya wax alla waxay noogu yeedhayaan nin cadawood og tahay, nin cadawood og tahay inuuna waxba kuu soo hayn, de waxaanu kala kalaamnaa maan jirin. Anu taasaan diidanahay. Cirana cira maahay, waxaan ujeedaa Xirsina inuu hadduu doolaalo tago iska isagu dalxiis tagay isagu taala, haddii kale ujeedooyin kale u tegayna Somaliland ila isagu waxa weeye waa guddoomiye dhane, waa inuu caddeeyaa weeye. Cabdiraxmaanna uu yidhaa, haddii kalena waa inuu Cabdiraxmaan barna iska baraxaa yidhaa anu ninkaa ma diran. Shacabka Somalilandna shakiga inuu ka saaraayo xaq uu leeyahay, dadweynaha soo dhaweysta. Haddii kale timir laf baa ku jirtay, saasaa looga shakisanaanaya. Waana ka baxay.
Subeer.
Ku socda.
Qaado Subeerow, adiguna qaadada.
Okay. Iyo horta eeg, midkaan doonaya waxa weeye xisbiga Wadani markii uu yimi 2012kii, sanad iyo badh ama 2 sano muu wada joogin markaan anigu xisbigaa ka shakiyey eenu arkay inaanu xisbigan ahayn mid wada dan Somaliland, waayo luqadda uu ku hadli jiray waxay ahayd mid ka duwan luqaddii ay ku hadli jireen ururada iyo muxuu ahaa xisbiyada Somaliland soo maray ama muxuu ahaay aynu aragnay ee dalku yeeshay. Markuu had iyo jeer ku hadlo qofku muxuu ahaa ama xisbigu ku hadlo yacnihii muxuu ahaa luqadka kan oo qarannimadii iyo bulshada wadajirkeedii yacni muxuu ahaa aan saacideyn ama dhib ku ah markuu ku hadlo, waxa weeye dee qofku wuxuu doonayo siduu doonayaad ka garataa. Adeeg markuu qofka markaan anigu Somaliland doonayo een doonayna madax ka noqdo, luqadda aan ku hadlayo markaan wax caaridayo iyo bulshada noocaan u kasbanayo, waxa weeye wadday leedahay. Laakiin marka aan muxuu ahaa cid kale ku xidhanahay.